Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janaalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad janaalkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xili walbo ay idiin taha wanaagsan. Horta waa isoo eedeyseen, waxa ay dhahdeen ayaaney mar alaale i markaa janaalka la qabsano oo maalin walba qiso sugano adigaa gasnoo siinaysid. Sax waaye, qofka waxaa fiican qaladkiisa inuu qaato. Anigana waa aaminsanaha wallaahi in yacni mar walbo oo aan inta idin soo celsho la qabsatiin janalka ee ani gaabsi iga imaanaysa, laakiin duruuf jirta waa keliya. Waxaa ii cudur daaratiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo bishaan inta ay ka dhammaanayso. Bishaan wixii ka dambeeyo labada janalba inshaa Allah biidni illaah waxaan u samey doonaa hal waqti, macnaha hal saac oo go-an. Janalka weyn saacaddu markay 7da saa ugu dhacdo, janalka yarna oo Qisas janal asagana markay ku dhacdo 3 saac marka ay reer Soomaaliya u tahay, ayaan inshaa Allah biidnillaah ku dadaali doonaa bishaan wixii ka dambeeya. Laakiin bishaan waa soo gelinaa muuqaalo mar walbo, balse timeka inaanan sida saxda ah u sameynin ayaa suurtagal ah. Marka intaa io dulqaata, waana ku mahadsantihiin. Balse muuqaalka liketa ku dheewa, please and please, muuqaalka liketa ha ka ilaabina. Waa daawatay, yacni inaa hore uga sii socotid waa ceeb. Liketa keliya iyo reeb, waxaa kugu dhacday wax kaama dhibaysa mogtahay. Marka liketa dhac ku sii. Saaka anoo sheeko dhagaysanaayo, waxaan rabaa sheekada aan idiin wado inaan idinkugu daro. Aan waxaan dhagaystay qabar murcib ah. Subxaanaka yaa cadiim, adduunyada waxaan ka dhacayni ma lahan. Subaxii markaa soo kacdid ee waaga kuu baryo, nafteena shaydaan ayaa wehel la ah, oo shaydaana wuxuu nagula jiraa tartan si yowmul qiyaamaha isku saf ah u galno. Ilaahan ka magangelaynaa. Subaxii shaydaanka iska naar. Adduunyadu ma ahan meel dhammaystiran. Qof walbo, wallaahi alcadiim, qof walbo sha'ni ayaa horyaala. Dunidu ma ahan meel dhammaystiran. Ilaahay ha nagu daro kuwii aakhiradooda aan iloobin. Saaka waxaan dhageystay aabe waddanka inuu Urdun ahaa ayaan u malaynayaa, aad aa qalbada iyo xanuunte. Waxaa la dhahay aabbahaasi xaas ayuu lahaa. Maxaa ku dhacay? Deriska ayaa subax subaxyada ka mid ah, xilli aalaasey aroor ah, waxay maqleenaa la dhahaa qaylo caruureed oo ilmo maaragtay la ceejinaayo oo kale ayay maqleen. Way yaabeen, waxay dhaheen qaylada yeeraysa maxaa waaye, halkay ka yeerowsaa? Ilaa wiil dhalinyaraha soo baxay, ilmihii halkay qayladooda ka yeeraysay ayuu dabagale. Saa wuxuu u tegay saddex caruur miyaa mise afar caruur oo gubanaya, oo waxaan ku iri basbeelay, oo nafti markaa tiriq ay kasii dhehayso. Ilaahu adaan kaa magan galnay yaa rab, ilaahu adaan kaa magan galnay. Bacdeen booliskiyaa loo wacay, booliskiyaa halkii isugu imaaday. Hadde waxaa la weydiiyey maxaa dhacay. Booliskii waxaa u imaatay naag ordaysa oo tawatursan oo ayada dhan naxdinta murugta ka muuqata ayna qiyaas lahayn. Waxay tiri ninkaygii oo caruurtiisii soo laayay ayaa guriga ii dhex jiifo, anigana nafta way isii weyse, cuntaa siiyey, waxaa isaga dhigay jawi degan. Yacni maadaama qofkan uu qof caadiya ahayn oo asaga dhan isku buuqsan yahay oo asaga dhan uu shoogsan yahay, waxaa isira adnayuu kugu darin. Cuntaa siiyey, wuu seexday. Dhowr caruur uu lahaa ayuu nafta soo dhaafiyey, orda soo qabta, dhabaa la soo siiyey. Iyo maxaa u dishay ilmahaaga, maxaa u layse? Iyo naagta aan kala tagnay ee daliiqdayda oo aan isfurnay ayaa nafta igu dhibtay, soo aniga iyo ayada cilaaqaadka noo dhexeeyo inuu halkaa ku jarmaan rabe. Horta waxaa xaqiiqo ah, wallaahi waxaa xaqiiqo ah, dadka qaar haddii owlaadkaa la dhexeeyaan daad xun oo waxaa jira ku gaarsiinayo inaad ka shalaysid oo tiraahdid xasbuna allahu nicmal wakiil, ilaahayow tan ama kan maxaa wax iigu daray. Haddana waa cuudubilaysanee oo Ilaahay subxaana watacaala owlaad qurux badan oo aan jirka, yacni jirkaaga uu kaaga soo gooyo jidka laga helayn ayaa Alle ku siiyey. Iga tagaa leedahay, Alle ku qaadi nin iyo naag waxay yihiinba qofkaas ama adigu booskaa taagantaaba. Ninkan marka.
Xaaskiisii ay kala tageen ayuu carruurtii intu ku yiri meel ayaan geynayaa ay u dhiibtay, ayuu nafta dhaafiyey. Ilaahaan ka magangelaynaa. Sheekadaas waxaan idinkugu sheegay waa dhacdo dabcan argagax leh, aada u xanuun badan. Waxaan idinkugu sheegay wax kale ma ahan, ma ahan inaad jariimo inaa yani ka sheekeyna keliya ay tahee, in subaxii markaas soo kacdeed mashaakil kasta oo dunida ku haysto ama xataa hadduusa ku haysan aad tiraahdid ilaahow shartayda bini aadankaaga ka ilaali, toodana iga ilaali, aadna coodu bilaysatid. Halkaasaa uga baxaa. Qisadeena maanta waxay ku socotaa oday lagu magacaabo, oday lama dhihi kara laakiin nin 40 iyo dhowr jir ahe, nin lagu magacaabo Abu Usaama. Abu Usaama wuxuu ahaa aabe ganacsigiisu uu yahay dagaaga ama doorada. Doorada ayuu wuxuu u gey jiray meelaha ganacsi. Macnaha wuxuu lahaa meel aad u weyn oo wuxuu xanaanaysan jiray mooro dhan oo wuxuu lahaa dooro. Soo wuxuu xanaanaysan jiray doorooyinkaas, kabacdina waa uu sii iibgeyn jiray. Aabbahani sidoo kale wuxuu ahaa, maadaama Abu Usaama lagu magacaabo, wuxuu ahaa nin xaaslo ah, taqriiban 5 caruurna ay u joogaan. Adigu wuxuu xaaslo ahaa markay ugu yar tahay 15 sano, isagoo nin dhalinyaro ah oo da-diisu macnaha markaasba dhalinyaronimada soo gelayo ayuu guursaday. Xaaskiisa iyo asagu ilaahay qadarkii waxay noqdeen dadka ilaahay uusan u qadarin inay nolosha guurka isku fahmaan. Bilowgii noloshooda ilaa ay isku dhaleen dhowr caruur ah oo ilmahoodu ay ahaayeen wiilal, nolosha aad ayay isugu fahmi waayeen, aad ayayna isugu dhibaatoodeen. Ilaa markii dambena waxay go'aansadeen in ayagoo isfuray haddana ay isla noolaadaan. Macnaha dalaaqaan dhicin, carabtuna waa ay ku dhaqmaan, waana aan arkay anigu. Tusaale ahaan wiil iyo gabar ayaa isguursaday ama nin inaagaa isguursaday, noloshay isku fahmi waayeen, caruur fara badanna ilaahay dhexdooda waa uu dhigay. Waxay suubiyaan carabtu ilmahooda ayay u daneeyaan, dalaaq ma dhacaayo, keliya waxay iska furayaan qaab niyad ah. Macnaha qofkaani inuusan qoftaan rabin nolol dambe la wadaagaynin, gabadhaanu ninkaan rabin nolol dambe la wadaagaynin, laakiin guri hadday rabaan oo isku fahmaan way ku wada noolaanayaan. Haddii aysan rabin in macnaha ay guri ku wada noolaanaana odaygaa baxaayo, laakiin labadan qof ajnabi ma kala ahaanayaan. Dalaaqadii ninku weli waa uu haynaa, balse qaab yacni sharciyan oo diinta islaamka unbay isku qabaan moogiye, walaa niyad ahaan iskuma qabaan, walaa rabitaan ahaanna iskuma haayaan, wax rabitaan ah oo ay isku haayaan ma laha. Soo marka waxay ku heshiinayaan maadaama intaanoo caruura ay naga dhexayso, intii ilmuhu ay naga dayacmi lahaayeen, walaalay macaantooy gurigaasaa soo hoyanaa, qolkaygaasaan jiifanaa, qolkaagaas jiifo, caruurta isla ogaano, danaha caruurta keliya aan isku qabno. Abuu Usaama markaa xaaskiisa iyo asagu sida ayay ku heshiiyeen. Guriga wuxuu imaadaa xilli aad u dambe, mar alaale iyo markii uu isdhoomaystiran islaantii waa seexatay, ilmihii waa seexdeen, ama hadduu usoo degdegaayo ilmihiisa calashaankooda wuu usoo degdegaa inuu waqti la qaato, inuu waxbarashadooda weydiiyo iyo wax lamid ah. Gabadhan iyo asaga wax nolola oo haba yaraatee ka dhexeeya malahan. Xataa mar horey gurigii ku kala haajideen oo asna qolow seexda, ayadana qolay seexataa. Mar ay kasoo wareegatay markaa qalbigii ay iska fureen macnaha, oo labadoodii qofba qofka kale uusan rabin dhowr sano, ayaa Abu Usaama wuxuu ku fakeray maadaama aataanii shaqaysto, ninyahow ilmahaagii waa u danaysay, hooyadood kamaadan dhex bixine, maa gabar guur oo qarsoodi ah aa ku guursatid, aa iska raadsatid, lacalla berri haddii ay ilmo kuu dhasho oo reer weyn aa noqotiin leh aa soo bannaan bixisid, markaas le aa sheegtid gabadhan inay marwadaada tahay. Bacdeen wuxuu bilaabay, maadaama uu nin ganacsadaahoo la yaqaano meel walba dooradan geynaya yahay, inuu dadkii u didirsado. Ilaa markii dambe nin ay saaxiibo yihiin aa wuxuu ku yiri, niyahow gabar anaa kuu keenaya. Waayahayuu yiri, niyahow gabar ii keen. Wuxuu yiri, niyahow gabadha in la qabo, yacni in la furay oo guur ay soo martay iyo in kale ma kuu kala baxsanta, macnaha amay shardi kuu tahay oo kale inaa gabar raadis keliya tahay. Niyoy dhegeyso dhahay, gabar iyo garoob ani wax iskuma kay dhaabaan, yacni daruuri keliya waxaa ii ah gabar fiican, akhlaaq leh, famil macquulana kasoo jeedo inaa ii keentid, aniga igu hale ayuu dhahay.
Anaa gabar kuu soo raadinaya. Ninkii saaxiibkiis ahaa wuxuu raadiyeyba, wuxuu raadiyeyba, wuxuu raadiyeyba Usaama, Abu Usaama aan dhehe, waxaa loo soo helay gabar. Bacdeen wuxuu yidhi, niyow, gabar 27 jir ah uu guur soo marto, mar dhow ninkeeda ay kala tageen ayaan kuu soo helay. Iyo ninka maxay u kala tageen? Niyaho, amay naag mashaakil badan tahay haddeeraan. Xaaskaygii yacni waxaan ku nacay oo keliya ilmahaas ugu fiirsana inay aad u barbaleen badan tahe. Walaa wuxuu yidhi, gabadhan kuma aqaano barbaleen iyo dhib ee niyo ordo iska soo arag. Abu Usaama waa soo baxay, wuxuu u imaaday gabadhii. Gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Leyla. Leyla gurigoodiiu imaaday, hooyadeedoo joogta. Bacdeen waa soo dhaweeyeen. Saa markuu gabadhii indhihii qaaca ugu siiyaba, gabar aad u qurux badan, soo jiidasho leh oo ayadoo kaleba aanan la arag oo indhihii ku dhufte. Bacdeen wuuba kala badbataba. War saaxiibkay muxuu yiri? Uu yiri, gabadhu waa 27 jir, tan iyo 20 sano waxaan u malaynaa hadda layb lugta gelisay. Alcumuum, hooyadii meeshii ku bartay, wuxuu u sheegay qaabka uu wax u rabo. Abuu Usaama ma rabo in gabadhan aroos uu u dhigo, ma rabo inuu qaab maxkamadeedoo kale inuu u guursado. Keliya wuxuu rabaa guur siri ah. Sidoo kalena wuxuu rabaa in xaaskiisa iyo ilmihiisa bataatan aysan ogaanin inuu gabar guursade. Wuxuu ku yidhi marka, aniga waxaan rabaa xaaskeyga inaysan arrintan ogaan in xaaslaa aan ahay, laakiin gabadhaas mar horaan qalbiyan isfurnay, balse ilmaha dartood ayaan isku qabaa. Gabadhaada aroos uma dhigi karo, eelkeyga inay ogaadaan ma rabo, keliya dadka iigu dhow bas ayaa ogaanayo. Beri laxal haddii ay ilmo ii dhashana waa kaasaaho, waa soo bixinaaho, dee naagta kale booskeeda mid lamid ah ayaan soo istaajinaa. Doqdii waa aqbash. Ninkii waa yaabay, gabadha sidaan u quruxda badan miyaa waxaan oo yacni shuruuduhu aada hor dhigtay kaa aqbashe? Gabadheedii weydiiso hooyo, waa aqbalay tiri, waa ajiib, adigaba haddaa ila jeclaatay oo ninku nin macquula uu yahay, anigana maxaan ku diidaa? Aqbalay oo ajiibay. Sidii ayaa gabadhii wuxuu yiri waa usoo diyaar garoobaa Abuu Usaama. Marka mushkiladda keliya ee haysato waxay tahay in guri gabadhan uu dejiyo inuusa haysanin. Ilaa wuxuu raadiyey guri, raadiyaba raadiyaba, reerkiisa kale meel ka agdhowna ma raba inuu dejiyo. Markii dambuu raadsaday goobtiisa ganacsiga guri u dhow, maadaama reerkiisa hore iyo goobtiisa ganacsiga ay kala fog yihiin. Guri walaalkiis uu markaas lahaa laakiin uu ka maqnaa ayuu soo helay. Walaalkiis wuxuu ku yidhi, walaal, inta xaaskan aan iska fahmayno hadda iyo kow iyo guri kale ma raadi kareen, gurigaaga aan dego. Waayahay uu dhahay. Sidii ayay gabadhii Leyla aheed iyo asagii gurigii iskula degeen. Guurkii siriga ahayna uu u bilowday. Gabadhan waa ku qanacsantaa ninkan, asna wuu ku qanacsan yahay. Wuxuu yidhaha, dariska lama sheekaysan kartid, dadka ma dhedhexgeli kartid, aniga ma raba naag yacni dumarka dhedhex gasho. Ilaa ninkan siruu qarinaa oo wuxuu diidaa lacala naagu waa iska carab dheer yihiin moogtaa. Tanaa u sheegaya, tan mid kale u sheegaya, mid kale naayaa sheegin, naayaa warkaan waa sirsay isku leeyihiin, ay mashriq iyo maqrib iskala gaarsiinayaan. Soo marka wuxuu ku yiri, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, dumarkan jaarkeena ciidan isdhaafsanin ka badan. Waayahay ku tiri gabadhu. Gabarh iska dhowrson oo gurigeeda isaga jirto ayay ahayd. Sidii ayay nolol ugu bilaabatay. Cid og ma lahan, shaqadiisuu iska aadaa. Oo walba islaantiisa hadduu meelaha kale kusoo dibado ma aysa kala jeclayn, saqdhex hadduu imaado ma kala jeclayn, xaalkiisuu kala basaraystaa. Muddo markuu gabadhii qabo ayaa Ilaahay qadarkii asagii Abu Usaama tacsi soo gashay. Aabihiis ayaa geeriyooday. Xaaskiisii waa ay ogeed aabihiis inuu geeriyoodo, tacsina uu u baxaayo. Soo marka wuxuu aaday gobol, yacni gobollada markaasi ay aabihiis iyo hooyadiis degnaayeen ka mid ah. Dan halkii ayuu tacsidii iyo aaskii aabihiis uu muddo kusoo maqnaa. Mar uu maqan yahay taqriiban 3 beri ayaa waxaa dhacday inuu xaaskiisiina taleefonle mar walba uu usoo diraayo, usoo diraayo. Ayaa maalin saddexaadkii markuu xaaskiisii soo wacayba taleefonkii wax qabanaayo male, waa wacaa, wax qabanaayo male, waa wacaa, wax qabanaayo male. Ilaa ugu dambeyntiina dadkii u shaqaynayay, shaqaalaha u ahaa, uu u diray. Wuxuu yidhi, xaaskayga gurigaa iyo gurigaa degan, ordoo iisoo fiiri. Macnaha shaqaalihiisa miduu ku kalsoon yahay oo waxaa jirta uu sirtiisa u sheegay. Ninkii waa soo baxay, gurigii Leylu u imaaday, saa gurigii wax ka furaayo malahan. Abu Usaamihii kusoo warceliyey, wuxuu yidhi, yaa Abu Usaama, gurigii wax iga furaayaba malaha, si kasta waa u garaacay. Dhib male wuu dhahay, inay tagto hooyadeed aadaa laga yaabaaye, isaga soo noqo oo shaqadaada aad. Shaqadii ninkii kusoo laabtay. Abu Usaamana tacsida kama soo tegi karin, aabihiisoo dhintay aheyd. Wuxuu isyiri, 2 beriyaa kuu dhimane, tacsidaada iska yacni laab, kabacdi xaaskaagii iyo reerahaaga u laabo. Tacsidii hadduu soo laabay oo gurigiisii imaadaba, ileen furu wataaye, albaabkii saa u furayba, Xaaskiisiiyoo meed ah leeba guriga hortiisa ugu hor imaataba qaracan. Halkiiyaa dariskii iyo adduunkii isku soo xoomeen. Warheedhahaa, yacni ninkii Abuu Usaame ahaa waa kaasaa xaaskiisiiyoo meedaho gurigii hortaalo. Dadkii oo dhan booliskii loo wacay. Darisku marka waxay ogaayeen maalmo ka hor, 2 maalin, inuu ninu imaaday, bacdeen uu yiri aaway gabadhii Leyle aheed. Dariskuna ay u sheegeen in Leyla 2 maalinba aysan war ka helin oo aysan arag iyadoo babaxaysa. Bacdeen yaa dilay gabadhan? Ninkiia waxaa lagu suubiyey taxqiiqaad, isagayoo qaracsan xaaskiisii yareed ee hadda le uu guursaday. Gabadhii wax dhibaataa looma geysanin ilaa xoogaa qof isdifaaciisa camal inay ahayd. Waxaa la yiri yaa isdhigi kartaa xaaskaaga waa ay dili kartaa ama qof dumara ama yacni wuxuu yiri anigu qof aan maanta isdhahaya xataa way kugu og tahay inaa xaaskan qabtid malaha. War islaantaada kale dumarka wax walba waa laga fishaaye, amay gabadhaan og tahay. Maanta samboorka ayuu kacsan iyo dulqaataya quruuf haddaa maqashiin ku raali noqda. Bacdeen marka wuxuu yidhi qof aan isdhihi karo way maxaa la dhahaa dili kartaa xaaskaaga malahan. Nin dariska ahaa marka wuxuu yidhi niyahow, ayaan dhoweed waxaa dhacday in anigoo waa nin badeeco asaguna inta ka keeno maxaa la dhahaa ii sheeg gobolada magaalada keena. Warniyahow, anoo badeeco wato baabuurkaygii dukaan meeshaan badeeco u dejinayo ayaan arkay gurigaagoo baabuur uu horyaalo. Kabacdina jidkuu baabuurka iga xiray. Waxaana iri baabuurkan aawo qofkii iska lahaa? Ilmaha xaafadan u diray, gurigaa loo garaacay. Nin dhallinyara iyo naag aab gurigaaga kasoo baxdee. War ani nin dhallinyara iyo naag xaaskayga u imaan karto maba aqaan. Naagtu waa meeqa jir? Waa 40 iyo dhowr jir. Xaaskiisii uu isyiri ama iyada ka dambeysay, haddana haddii loo tilmaamay maba ahba xaaskiisii. Ugu dambeyntii booliskii wuxuu ka codsaday inaan xaaskiisa aan la soo fargelin, uusan shaki ka qabin. Haddii xaaskiisa ay ogaatana barboleen kale, hadduuba naagtiisii la-yahe uu ninka kan u imaan karo. Bacdeen waxaa la yiri gabadha hooyadeed guriga muu imaan jirta? Haa, gabadha hooyadeed leeb imaan jirta. Gabadhii hooyadeedaa lasoo qabtay. Haye, gabadhaadii qof aad isdhihi kartid in ay dilkeeda ka dambeysa ma jirtaa? Maya. Qofkuu imaato shaki aa ka qabtay ma jirtaa? Maya. Walaahi waxay tiri waxbaa igu soo dhacay maalmo ka hor ayaa waxaa ii imaatay naag ay zamaan iigu dambeysay. Kadib ay waxay igu tiri meel meeshaan intay fadhiisato qaxwo u shubay, gabadhaadii Leylaheed intay ku dambeysay? Anna waxaan ku iri gabadhaydii Leyle aheed wallaahi ninaa iga guursadayoo mataqaanaa ninka oo xaafadda doorada u geegeeyo oo shirkadda doorada leh, ninkaasaa gabadha iga guursaday. Iyo halkay degan tahay? Iyo halkaa iyo halkaa ay degan tahay. Naagtu qaabkay u ekeed? Naagtii ayaa fartii soo gashay. Isla markiiba naagtii si loo raadiyo waxay tiri naagtaa waxaa lagu heli karaa, hadda ayadii meel kuma ogiye, wiil gabadhayda yacni jeclaa oo aan u diiday ayay isdaba socdaan, wiilkaa hala soo qabto. Wiilkiyaa lasoo qabtay. Saa asagii ayaaba tuhunkiioo dhan uu kusoo aruuray in gabadhii Leyle ahayd uu dilay. Ilaa ugu dambeyntii yacni marka la dhaho qof tilmaam, siduu ninkii u tilmaamay badeecada dejinayay ninka dhallinyaradaah ninkan gurigiisa Abuu Usaamaha baabuurka uu horyaalay, ninkaanuuba noqdo. Booliskii calaamadihii markay ku arkeen ay dhaheen yalla heeqiro, ninka gabadha dilay waa adigay. Wuxuu isku dayay inuu dafiro. Ilaa markii dambe wuxuu ka sheekeeyey qiso ama kaag badan. Wuxuu dhahay gabadhan Leyle ah aad ayaan isku jeclayn, anagoo isjecel oo nafta is agdhignay ayaa nin inta soo doontay ayuu guursaday. Nin hadduu soo doonto uu guursaday kama aanan sabrine. Wuxuu dhahay habeen iyo maalin saan gabadhaas u heli lahaa ayaan raadi jiray. Haddana nafteyda waxaan u sheegay khalaas gabadhan in la guursada inaan ka sabro. Bacdeen ayadoo haddana waxaan fursad ku helay lasoo furay oo mudalaqada, lacag, adduunyo, wax walbo ayaan gabadhan sii jiray, xataa hooyadeed waa aan u biili jiray. Soo marka gabadhan aniga maadaama aan jeclaa, hadda ka horaan waxaan ku iri kaalayo hooyada iigeeyo aan isguursano aan ku aqalgeysta. Anna xoole ma haysan, way iga diiday. Waa ku xanaaqay maadaama wixii aan haystaba ayada aan ku dhameeyey. Laba dharbaacshaa u geliyey, booliska ayaa u tagtay, weyna isoo dacweysay, xabsi ayaana la igeliyey. Taqriiban dhowr bilood ayaan xabsi ku jiray. Markaa xabsigii ka baxana gabadhii maba arkooyaba. War Leyle intee ka baxday? War Leyle yaa arkay? Ilaa ugu dambeyntii waxaa la igu yiri Leyla, Leyle maadaaba ogba waa ay guursatay, iyayay guursatay. War ma naqaano waxay guursatay, gabadhii waa la guursaday. Bacdeen waxaan go'aansaday naagtan maamada u tegaysa oo aan asxaab ahayn inaa iri oradoo maamada u tag, La soo sheekayso, waxaad iiga keentaa gabadhii Leyle aheyd ninka ay guursatay halka uu ku nool yahay. Islaantan waa iska qof waayeel ahe, Leyle dhashee, gabadheedii ninka guursaday iyo meeshay degantaha ciwaankeedii ay bixise. Ciwaankii fahmi waayeen. Wuxuu yidhi, anaa shaqadeeda aqaana, ii kaadi. Jafuu yidhi, meeshii ninka doorada uu shirkadda ku lahaayuu tegey, shaqaalihii weydiiyey, ana ninkaa waa isku fiicnaa jirnay, farii farantiyaa isku ahayn, ee ninkii intuu degan yahay ii sheega iyo guri halkaa uu degan yahay uuba yiriba nin markaasi u shaqaynaya. Ninkii wuxuu yidhi, mar alaale iyo markii uu ciwaankii isiiye waa aan soo baxay, gabadhan ayaan soo watay. Waxaan idhi, wax kastaa dhici karo, guriga ilaan gurigii hooyadeedna ayadaa iiga hormartuu dhahay. Waxaan ku iriyuu dhahay, orodoo gabadha gurigeeda iiga hormar, kabacdina haddii lacalla nin oo kale uu kaa furo ama ninkeeda joogo, anigu waa iska noqonaa. Gabadhii way soo raacday, laakiin markaa gurigiisaa iridiisa u istaagnay, xoogaa way ku adkaatay inay ayada guriga ku hormarto. Waxay igu tiri, orod nin yahow, adigu guriga ku hormar. Aniga ileen qof damac iyo jacayl uu wadaan ahee, waa aan soo baxuu dhahay, gabadhii aan guriga albaabka u garaac, koob koob koob, ayadiyaa iga furte. Gabadhaanoo saa markii albaabka iiga furtaba naxday uu dhahe. Bacdeen, maxaa iga soo doonta, maxaa iga rabtaa? Waxaan ku iri dhahay, dhegayso, wala kilma, ha qaylinin, buuqbuuq looma baahno, aniga waa ku jeclaa, waa ogtahay, intaasoo hantiyahaad iga cuntay, soo bax, ninkan odaygaa kuuma qalmo, see adigoo dhowr iyo 20 jir ah 45 jir u guursatay, kaalay aa isla baxsano, ninkaana anaa kaa furaayo, ballan waa. Wari ay dhegaysay tiri, gabar la qabo marwaahan ahay, walaalow macaanow, aniga dhib iyo qajajac hadda kadib ma rabo, adigana ma ku rabo, mana ku jecli, iga fuq. Gabadhaanaa soo booduu dhahay, la socotay, waxay bilowday inay tiraa, naayaa doqon maa tahay, naayaa ninkan dhalinyarada ee quruxda badan ee ku rabo ee kaala aragtaa, naa raacay tiri, odaygan kasoo tag, waa idab darantiinay tiri, gabar la qabaan ahee, wallaahi haddaad daqiiqad gurigayga sii taagnaatiin dariskoo dhanaa isugu qaylina. Aniga isla markiiba meeshii amiir iigu dambeysuu dhaha, gabadhii inta ku haaday aan waxaan go-aansaday uu dhahay inaa cadcad u jajaro. Subxaanaka yaa cadiim, cadcad inaa u jajaro see igu diidi kartaayuu dhahay, anoo jeclaa oo lacagtaydii adduunkayga ku fangareey. Anigii oo gabadhii wuxuu dhahay dilay ayaa albaabka la iisoo garaacay. Kadibna sida qof caadiya, maadaama uu dhahayo ninku qof caadiya unbaa gurigaas ka soo baxay oo guri barbaleem ka jiray maba iila ekayn. Bacdeen markaa si caadi ah ayaan usoo baxay. Kadibna hadde waxaan aaminsanahay xabsi haddaa igelisiin xataa in yacni naftayda inaan ayada u huray liajligeed aan aaminsana. Halkii asagii waxaa lagu xukumay dil tuugasho ah. Gabadhan dhimatay halka maado ee qaladka ku laheyd waxay ahayd in ninkan ee lacag badan kasoo cuntay. Markay ogaadeen inuu xabsi galayna, dee hooyadu ay tiri, maa gabarey, kii hadduu kuusoo baxo balaayuu kaa raacsiinaaye, gabadheydii iska guurso, in aad sii taagnaatid maa. Saasayna odaygan ku aqbashay ama ninkan ay ku aqbashay. Marka qisadii halkaas jecla inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aysan ku cajabin waa kaa raaligelina, hadday ku cajabisayna muuqaalka like ii saar. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.